Meesha aan ka soo qaadanay ka soo qaataan, qiimaha aan ku soo qaadnay ku soo qaadaan, haddana lafihiisay gadahayaan. Wax ku jiraan u garan maayo, meeshaas waxbaa ku jira kolley.
Shidaalladii hore shidaal ama caagado lagu cabiro 20layaal ama shanlayaal ama saddexlayaal yuu ahaa. Cabirkiisana bulshadu way ku qanacsanayd, laakiin nadaafadda xaggeedan aad uga cabaadi jirnay. Hadda waxaan helnay runtii shidaal nadiifa oo filter soo maray, nadaafaddiisu 100% tahay.
Ajab maba gadan kara, mana gadi doonana haddana, sababtooy tahay goormaan lacagtiisa ka shaqaynhayaa? Waaba lacagtiisa aaday u badan tahay, mana laga shaqayn karo, mana ka shaqaynhayo. Kaygii horaa iska wadanhayaa, nasiibkay baan qabaa.
Gaariga tartaruu keenaa inuu damo, macnaha haddana filterka in laga bedelo noqonaa macnaha. Marka kan batroolkana nadiif waa, shidaalka wax tartara macnaha haddii hataa filterka laga bedelo gaariga wax wasaga kasoo bixi maayo, laakiin fuustooyinka haddii shidaalkooda lagu shubto filtera wasaq zaid kasoo baxaa.
Shidaalkii hore shidaal wasaqaysan ilaahan jiray, midkaana mid micnaha fataleysan waaye oo yacni safe, ma fahanti.
Soomaaliya waxaa jiro waxyaabo badan oo hore loo isticmaali jiray, balse hadda laga guuray amaba ay beddeshay tiknoolajiyadda casriga ah. Waxyaabahaas markii hore la isticmaali jiray oo hadda laga guuray waxaa ka mid ah shidaalka. Shidaalka markii hore waxaa lagu isticmaali jiray ama lagu keedin jiray fuustooyinka, jiirgaamanka, qajaclayaasha iyo wixii la mid ah, balse hadda waa laga guuray oo waxaa loo guuray kaalin shidaal in lagu keediyo shidaalka. Haddaba warbixintan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa farqiga u dhexeeya shidaalka lagu iibiyo kaalmaha shidaalka iyo sidoo kale shidaalkii hore ee lagu iibin jiray fuustooyinka. Waxaan joognaa baqaar lagu iibiyo shidaalkii hore ee lagu iibin jiray fuustooyinka, waxaana waraysi la yeelan doonaa Maam Xadiya oo in ka badan 20 sano ku guda jirtay iibinta shidaalkan lagu iibiyo fuustooyinka. Dhow Maam Xadiya, waxaa kusoo dhawaataa warbaahinta Business Connect.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Magacayga waa Xadiye Sahal. Shidaalka ayaan kaaga warramayaa. Shidaalku kii hore oo la gadan jiray weligiis horta weeye asaga laftiisu, laakiin waxaa la geliyey tashuush, ajabyo ayaa loo furay. Ajabka lafihiisaa la gadahayaa iyo ka hoos qiimo daranaa la gadahayaa. Bajaajaa qaadanaysa $1 iyo bar, nus dollar iigu shub, $1 iigu shub, $2 iigu shub. Ujeeddo ay ka leeyihiin ma aqaano, laakiin aniga ma gadan karo ajab, maba gadan karo, mana gadi doonana haddana, sababtooy tahay goormaan lacagtiisa ka shaqaynhayaa? Waaba lacagtiisa aaday u badan tahay, mana laga shaqayn karo, mana ka shaqaynhayo. Kaygii horaa iska wadanhayaa, nasiibkay baan qabaa. Fuustooyin baan ku gadaa, caagadaan ku gadaa, basiinka wakaasaa 5 5 liitar iyo 10 liitar iyo 20 liitar iya u cabiran yahay. Naftadaas waa tana, iyaduna 20 20.